Xaflad lagu xuseeyey maalinta xabkaha iyo faleenka ee Somaliland, islamarkaana lagu soo bandhigay noocyada kala duwan ee xabkaha ee ka baxa Somaliland, ayaa maanta lagu qabtay Hotel City Plaza ee magaalada Burco. Carwadan lagu soo bandhigayay xabkaha iyo faleenka oo ay si wada jira usoo wada qabanqaabiyeen wasaaradaha ganacsiga iyo deegaanka iyo horumarinta miyiga, ayna fulinaysa hay-adda Sofareeko iyadoo ka shaqaysa horumarinta xabkaha, ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo mad sharaf badan. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka ganacsiga, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Oynu u qoondaynay inay tahay maanta oo kale National Day for Gums and Resin, inay xabkaha iyo faleenka maalintoodii ay noqoto sanad walba haddii Alla yidhaahdo.
Xoolii baa la dhoofinaya, baabuurtii baa si wada, waa sida waxay moodaa waddanka dhanina xoolaha la socdo. Beeyada maanta noo soo gooday ee annagu beerada haddaanu nahay oo haddaanu nahay wasaaraddii oo labadeedii wasaaradeed noo soo gooday, durbaankeeda maanta lama hayo, Hargeysana laguma hayo, meel kalena laguma hayo. Halkalenu maanta durbaankeeda ka garaacay.
Shirkan ballaaran ee aynu kaga tashanayno ama laynoogu soo bandhigay khayraadka dalkeenna kuwii ugu muhiimsanaa, Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inaynu noqono kuwii ku guulaysta ee Ilaahay u fududeeyo sidii aynu nimcada qaaliga uga faa'iidaysanahay.
Waxaanaan jecelahay in maanta aynu u aqoonsano maalinta beeyada iyo xabkaha ee qaranka.
Barasaabada gobollada Togdheer iyo Sanaag, Maxamed Muuse Diiriye iyo Ramax Cali Hayste, oo iyaguna halkaasi ka hadlay, ayaa waxa ay yidhaahdeen:
Waxaa loo baahan yahay runtii inaynu u soo jeedsano dalkeena, inaynu u soo jeedsano muxuaha dhirteenna, inaynu u soo jeedsano wax kasta oo ay nolosheenna wixii korinaya kor soo qaadaya.
Maalin qaran sanad walbana waa la xusi doonaa. Ilaaha maanta na joojiyey maalintaasi qiimaha badan ee xabkeennii bal inaynu u soo jeesanay iyo waxyaabihii aynu gacanta ku haysanay. Hadda macdanu qodayo dhulka lagu qodayo maaha, waa geedkaa dabiiciga ee loo baxaa.
Carwadan lagu soo bandhigaya xabkaha iyo faleenka oo ahayd mid si weyn loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa kaloo ka hadlay mas-uuliyiin iyo waxgarad kala duwan, kuwaasoo dhammaantood si weyn u soo dhoweeyey. Waxay noqonaysaa markii u horeysay ee lasoo bandhigo noocyada kala duwan ee xabkaha iyo faleenka ee ka baxa dalka Somaliland. Kayse Axmed Igaale, Horn Cable TV, Burco.